Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa daqiiqado kadib soo gaaraya oo loo diyaarsan yahay xubno ka tirsan golaha wasiirada waddanka Tanzania oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga Bariga Afrika. Sidoo kale mas-uuliyiinta halkan soo gaaraya ee la sugaya waxaa ka mid ah wasiirka dalxiiska waddanka Tanzania, wasiir ku-xigeenka iyo qaar kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta waddankaasi. Waxaa u diyaarsan oo halkan ku sugaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeedka ay wafdigan Soomaaliya u imaanayaan ayaa waxa ay tahay in heshiis afgarad ah ay wada gaaraan labada waddan ee Soomaaliya iyo Tanzania, taas oo ay sheegeen in ay tahay mid dan ugu jirto labada shacab ee Soomaaliya iyo Tanzania. Heshiiskan ayaa la saxiixi doonaa maalinta beri ah, sida ay warar horrac ay nagu soo gaarayaan. Wixii warar ah ee nagu soo kordha Dalsan TV ayaad kala socon doontaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.